Coronavirus waa cudur bilihii ugu dambeeyey dunida si aad ah ugu faafayay, saameyn ballaaran ayuu ku yeeshay isu socodka caalamka. In ka badan 150 dal ayaa la sheegaya in iminka uu gaaray, Soomaaliyana ay qayb ka tahay, kadib markii wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in Muqdisho lagu karantiilayo muwaadin Soomaaliyeed oo laga helay xanuunka koroonaha. Iyadoo laga duulayo arrinkaas, wacyigelin loo sameynayo bulshada Soomaaliyeed, ayaan waxaan la kulanay qaar ka mid ah culimada iyo dhakhaatiirta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Sheekh Cabdicasiis Barrow oo ka mid ah culimada ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay badiyaan akhrinta qowlka Eebe.
Badan oo ibtila ayaa jira. Marka intaasna waxay ku noqotay bimaa sanacuu, wixii ay sameeyeen darteeda ayay ku noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda muslimiinta in Allah subxaana wa tacaala ay tala saartaan, maxaa yeelay cudurkan waa masiibo Ilaahay xaggii ka imaaday. Maxaa loogu badbaadi karaa marka? Waxaa loogu badbaadi karaa marka Alla bari, in masaajid laga qunuudo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii saana kale masiibo ay imaado oo naasila ah, masaajidaha laga qunuudi jiray, sunnaday ka mid tahay. Allabari ayaa la samey jiray, Qur'aankaa la akhrisi jiray, sidaasaa la samey jiray. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda muslimiinta ah, khaasatan ummadda Soomaaliyeed waa dad muslimiin ah, waxaa loo baahan yahay in Allah subxaana wa tacaala ay tala saartaan.
Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamed ayaa ugu baaqay bulshada in nadaafadda lagu dadaalo si loo gaaro badbaado cudurrada faafa oo uu koroonaha ka mid yahay.
Coronavirus preventionkiisa inta badan waa wax fudud, in qofka markuu hindhisayo kaleente in uu gacanta sidaas uu dhaho, garabkiisa iyo gacanta uu isdhexgeliyo, saan oo ku hindhiso, iyo isku dayin in gacmaha ku hindhiso. Hadduu gacmaha ku hindhiso, means gacmihii still contaminated waaye. Xataa hadduu raacsiiyo, still contaminated waaye. Oo inuu helaa saabuun ama dambas oo gacmaha si fiican iskaga ruga, iskaga dhaqaa, muhiim waaye. Saabuumaha sida Dettolta oo kaleente ama waxyaaba cleanerska loo isticmaalo kaleente in gacmaha lagu nadiifiyo mar walba muhiim waa. Hindhisadaas ita ka mid ah. Haddaad qunfacaysid oo kaleente, in qofka hortiis ku qunfacdo kaleente waa laga run yahay. Haddaad aragto qandho zaid hadday ku hayso, waa inaad la xiriirtaa dhakhtar, xaaladaada guud aad la socotaa. Ay nacam, cudurkan daawo ma laha, laakiin waxaa jirta waxyaabo loo yaqaano tashiilaad. Haddaad isku aragto in cudurkan kugu dhacay oo kale ama astaantiisa wax la mid ah aada dareento, waxaa laga rabaa inaad samayso dakhtar aad la xiriirto. Daawooyinka oo kaga tacaali kara in qandhadaasiti oo kontrooli karo waxaa ka mid.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.